Ayay doodu saaran tahay. Maxay kusoo dhamaatay maanta doodeeni? Ra-iisul Wasaare Mahad Guuleed muxuu ka hadlay? Saddexdii qareen ay noo doodayeen ee gabar ay kamid ahayd maxay soo bandhigeen xaaladooda? Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaam. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabi, soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qof walba ha soo dhawaado, hadday duur kuu tahay, hadday casir kuu tahay, hadday maqrib kuu tahay, hadday salaad subax kuu tahay, dhammaantiin meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Iqra waa kuu jeedaa, Calitaak waa kuu jeedaa, Xaaw waa kuu jeedaa, dhammaantiin waa inii wada jeedaa. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waa guulaysanay, maanta waa guulaysan. Maxaadan ogeyn oo maanta ka dhacay maxkamadda? Maxaase Soomaalida guulaha ay gaareen kamida? Intaba waa in la wadaagi doonaa. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay Allah in sharfo qof walba oo idaawanaya meel walba aad joogtid. Waxaan leeyahay YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay subscribe saar, gambalaalka furo, like-na saar, kusoo biira asxaabteena YouTube-keena. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum. Thank you, thank you. Soo dhawaada, videoga share garee, quorum-ka buuxiya. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Arrinteenna waa arrinta badda. Waxay u badnaan doontaa arrinta badda hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa wadanaa. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leenahay Allah in sharfo. Soo dhawaada hadduu Ilah yidhahdo. Waa gelaynaa doodeenna. Dood waxay ahayd maanta guulaha. Warbixin badan aada ogeyna waa ku hayaa maanta inta dowladda Soomaaliya lagu soo dhaweyn maxkamadda maanta. Maxkamadda maxaa ka dhacay adoon ogeyn? Intaba waa in la wadaagi doonaa. Khudbaddii Mahad Guuleed waa dhegeysateen, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Saddexda qareen noo duuleysayna uu ka mid ahaa Professor Philip oo qadka Skype ka soo hadlayey, waxyaaba badan uu ka hadlay. Intaba waa in la wadaagi doonaa. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Quorum-ka buuxiye hadduu Ilaah yidhaahdo. Dad badan aaday uga naxsan yihiin arrinta badda. Waxay baal mugdi u geli doontaa dadkii gatay. Waxaan marnaba la ilaawi doonin dadka dhibaatada intaas leeg noo geystay, laakiin waxaa baal dahaba geli doona madaxweynaheena sharafta leh, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafidahullah. Madaxweynaheena sharafta leh ayaa baal dahaba u geli doontaa taariikhda, insha Allah. Haddana guulo hordhacale ayuu gaaray. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo waxay noqon doontaa inaan marnaba la ilaawi doonin madaxweynaheena 30 sano hadda ka bacdiye, 40 sano hadda ka bacdiye, sida madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle uu dalkan iska sii joogi doono. Sano walba Farmaajo, 4 sano Farmaajo, afar kale Farmaajo. Waa la guuleysanaya, waa la guuleysanaya. Waa isku kalsoon yihin. Kenya way dhimanaysaa ciil. War ninkaan xagguu ka yimi? Ninkaan aan lacagna qaadanayn oo ishag soo taagan oo si walba aan ula hadalnay, dagaalan ku qaadnay, wax walba ku samaynay, cilaaqaadka waa kala jaranay. Ninkaan ninna jaxanjaxaya maba ahaba. Waa yaabiinkii Farmaajo la yaabiin. War ninkaan muxuu yahay? War ninkaan Kenya maanta nin kamida 12-kan ku jira jasiira hadduu madaxweyne noqon lahaa, wallaahi oo billahi watallahi bad iyo midnama la aadinayn. Markay dhis doodda ugu badan maanta waxaa ku dhex jirtay in dowladda Kenya ay sheegtay xataa oo lagu hayo qoraal ah in ay ka wada hadleen labada dowladeed ee Soomaaliya iyo Kenya arrinta badda. Iyadana waa ku haya hadduu Ilaah yidhaahdo. Barnaamijaan soo diyaariyey, laakiin quorum-ka buuxiye, share gareeya. Waxaan leenahay Farmaajo waa guulaystay, insha Allah baddaynana waa guulaysanaynaa. Qadiyadda baddana waa diyaar. Quorum-ka hala buuxiye hadduu Ilaah yidhahdo. Waa la guulaystay. Thank you Mana Shariif. Waa la guulaystay, waa la guulaystay, waa la guulaysanaya hadduu Ilaah yidhahdo. Maanta dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, Maraykan, Canada, Aasiya, Yurub, Africa, mararkay dhegeyso, Africa, Aasiya, Yurub, Canada, Maraykanka, Africa, meel aanan maanta dadka Soomaaliyeed aysan u taagnayn, ka soo hadlayn, waraaqado ka soo dirayn, Bannaan baxayn. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan arrintaasi aan isla ogaano, hadduu Ilaah yidhaahdo. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay Allah ku sharfo, soo dhowow, quorumka buuxiye ininkaa isugaya. Waxaan rabaa inaan bilaabo waxyaabihii ay ku guuleysteen qareemada u doodaya Soomaaliya oo wacdaro ka dhigay maanta maxkamadda ICJ. Waxaan rabnaa inaan galno qareemadaasi waxyaabihii soo bandhigeen. Qareemada u doodaya dowladda Soomaaliya ayaa maxkamadda ICJ sheegay in mar walba dowladda Kenya ay dooneysay in wadahadal wax lagu xaliyo. Waxaan rabnaa marka qodobadii iyo wixii naloo soo diray oo dhan inaan akhrino, laakiin waxaan ka codsanaa inaad videoga noo share garaysiin oo qof walbana uu ogaado meeshay arrintu marayso. Waa mahadsantiin qof walba oo Soomaaliya damiirkiina intaan ka odayaanaya. Waa mahadsantiin, videoga share gareeya. Marka quorum ka buuxsamo. Waxaan rabnaa qodobadii naloo soo diray. Ninkan la leeyahay Professor Philip Sandros oo isagana ka hadlay dooda Kenya, inuu sheegay quasi limit, micnaha ii sheeg qof walba inuu limitka ama xadka labada dal waxyaabuhu kamida waxyaabuhu soo qaataa kamida Territorial Water ICT 1972-dii, farqadiisa uu yahay 2(4). Bal warkayga dhegeyso. Iyo Martini Sona oo action 1989-kii, farqadiisa uu yahay. Waxa waaye marka doodu way adag tahay. Marka videoga share gareeya. Waxyaabahan oo dhan annaga laftigeena barashay nooga baahan tahay in qof walba uu barto, akhristo, iyadoo Ingiriisa u bedelan kartaa haddii luuqadda Soomaaliga. Thank you. Maxaa la yidhahdaa, berina way ku noqonayaan. Waa mahadsan tahay. Annakaa laba beri iskale, laba beriyo kalena iyo kaa iskale, 15 iyo 16 annakaa le, 17, 18 iyo kaale. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka soo horeeya arrinteena berito iyo doodeenna, wixii maanta dhacay inaan cashiro badan ka qaadano waxyaabihii maxkamaddu ay soo bandhigeen. Marka qof walba oo Soomaaliya oo dareemi kara wixii maanta ka dhacay meesha, waa mahadsantahay. Marka waxaan rabaa qof walba qoraaladiina oo gudaha dadka iisoo diray Messengerka waan kaga soo jawaabi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Itixgeliya, live-an ku jiraa, live ka bacdi aan soo wici doonaa. Marka qof walba oo muwaadin Soomaaliyada waxaa waajib ku ah in dalkeenna iyo dadkeenna. Waa mahadsantahay, thank you. Insha Allah, hadduu Ilah yidhahdo, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo celinaya badda. Cid kaloo looga baahan yaha ma jirto, isagaa soo celinaya, isagii dowladdiisa ayaa soo celinaya. Awood, dhaqaale, maxaa la yidhahda, ciidan, intaba waa ku filan yahay. Bal warkayga dhegeyso, Soomaaliya maanta waa dowlad isku filan. Wa Haram Cad iyo Gorgor iyo Dana baa fadhiya, waxay hor fadhiyaan, maxaa la yidhahdaa, Beled Xaawo oo dabaabaad Kenya diyaarada hor yaalla. Ma soo dhaqaaqaan, waa u qaban karaan, way ogyihin xaaladda jirtay, ma soo aadi karaan. Waa la kala geysan yahay adeer. Askari Kenyatta xabad marida waa carara. Waagii isku dayn Cabdirashiid Jaan markii laga kicinaya Beled Xaawo inay daafacaan, kabahooda ka carareen, baabuurtooda xataa waa ka carareen. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka adeer waa soo celinayaa Farmaajo, waan ku kalsoonnahay. Farmaajo dadkii ka horreeyaa baddaan gatay, stillna u baahan madaxweyne. Still waxay u baahan yihiin inay dalkan yidhahdaan waxaan u sharaxanahay madaxweyne, iyakoo baddaynii gatay, dhibaatadaana geliyey, la ogyahay Kenya ay sheeganayso in Soomaali. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Horta guusha ugu weyn maanta waa la gaaray, guushii ugu weyneyd maanta waa la gaaray. Maxaadana ogeyn oo marka maanta meesha ka dhacay inta dowladda Soomaaliya aysan hadlin? Maxay sheegtay gabadha guddoomiyaha ka ah maxkamadda ICJ khudbadda markii furaysay, ama maxay ka hadashay oo ay sheegtay halkaas? Waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u gudbino wixii aan aragnay ama wixii maqaloo na soo gaaray iyadoo qoraala. Marka waxaan ka codsanaynaa videoga share gareeya, quorumka buuxiye. Waa la guuleysanaya, waa la guuleysan doonaa. Waxaan rabnaa marka inaan u gudbo dacwadeennii. Qareenadii u doodayey dowladda Soomaaliya maanta hortegay maxkamadda ICJ ayaa sheegay in mar walba dowladda Kenya ay doonaysay inay wada hadal wax lagu xaliyo, iyadoo aaminsan in fursad badan aysan uga bannaanayn cadaaladda.
Pointigaas waxaa rabaa inaa ila qaadatiin. Qofkii aanan fahmin oo nagu celinaya. Qareenadii u doodayay Soomaaliya ayaa maxkamadda Heeg ka hor caddeeyey, ama maxkamadda adduunka ICJ ka hor caddeeyey, sheegay in mar walba dowladda Kenya ay doonaysay inay wada hadal wax lagu xalliyo, iyadoo aaminsan in fursad badan aysan uga bannaanayn cadaaladda. Warkaas inaad si fiican u fahanteen, sababtoo ah waxaa sheegay qareenadeennii ayaa sheegay in ay Kenya doonaysay, maadaama fursad badan aysan halkan uga bannaanayn, in wada hadal lagu dhameeyo. Warkaas waa isla fahanna oo malaynaya. Qof walba videoga ha share gareeyo, quorumka buuxiyo. Way badan yihiin. Waxaan rabnaa wax badan dadka qaar aysan waxba fahansanayn. Waxaan halkan u fadhiyaa inaan wax badan idinka tuso, wax badanna aan kaga sheekeeyo wixii maxkamadda ka soo dhacay. Inta maxkamadda aan la gelin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aaliya, waan ka xumahay, marka laba mar saddex mar aan soo qortay, magacaaga waa ku celinayaa. Waa mahadsan tahay muna, waa mahadsan tahay. Intaana maxkamadda gelin, waxaan rabaa inaan qodob kale inii sheego oo muhiima. Waxay Kenya, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, waa mahadsan tahay. Dadaa qoraal kor iga soo qoraya oo dhahaya barnaamijka haddaad guddoomiye aad waddo dadkuma share garaynaya. Marka maantoona ma share gara, ma sugano. Quorumka buuxiya, ilaa 500 gaarsiiya. Maanta waa guulaysanay, qarankeena waa guulaystay, dowladdeennana waa guulaysatay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dad badana gadaal ka soo gelaya, waa mahadsantihiin, thank you. Waxaan rabaa laba fursad oo guula oo dowladda Soomaaliya iyo Soomaali ay gaartay inaan halkaan idinkaga sheekeeyo. Labada guul aan kaga hor inaan qodobada intaa inii akrin, waxaa ka mid ah in dowladda Kenya ee codsatay in maxkamadda dib loogu dhigo, maadaama corona uu jiro aysan imaan karin. Waa laga diiday. Waxaa la yidhi imow, waa inaad timaadaa. Waa mahadsan tahay. Waa inaad timaadaa kana soo qayb gashaa, dibna looma dhigayo. Horta dhabarjabay ku noqotay, dhabarjabkii ugu weyn horta kaasi ku gaaray. Hadday maanta dib u dhigi lahayd, waa baddan waa u dhammaan lahayd. Waa mahadsan tahay, thank you. Qof walba comment-idiin hadhow akrin doonaa, ininkoo aan mahadsan dib aan idinkaga soo sheegi doona hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan rabaa, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mahadsantii, Allahu ka sharfo. Thank you, thank you. Dadka waa dad iska wada qiireysan. Guul iyo gobonimo, Dheeman Ciise, guul iyo gobonimo. Maxamed, waa mahadsan tahay. Qof walba insha Allah comment-igiisa waan kasoo jawaabi doonaa. Dadka qaar barnaamijka lama socdo. Daawud Jabuuti, Daawud Jabuuti, Daawud Jabuuti isaga Facebook badnaa isaga. Habar macanto fiican, habar macanto waa fiicana. Daawud Jabuuti isaga filmo badnaa. Waa mahadsanta, thank you Filson, thank you. Marka waxaan ka codsanaynaa ininka inay xayirana videoga share gareeya, quorumka buuxiye. Guul iyo gobonimo. Waa mahadsan tahay. Madaxdeena Allah xafido. Wallahi ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka aaduu uu noo qiiraygeliyey maanta khudbadiisii, khudbad adduunka o dhan taabanaysa. Waa mahadsan tahay, Allah ku sharfo, thank you. Waa mahadsantii. Qof walba waxaan isku dayaya comment-igaaga inaan ka joogno, laakiin videoga share garee. Marka waxaan rabnaa inaan u gudbno gala. Marka guushii ugu horreysay horta waa tii maalin laga diiday in badda dib loo dhigo. Kow, dhabarka aa lagu dhuftay. Maanta dhabarka ma lagu dhufanay, madaxa lagu dhuftay. Waxay yidhaahdeen, qofkii maqlayna waa maqlay, qofkaa maqlana haddaan kuu sheegaya. Waxay codsadeen inta dooda Soomaaliya aysan furin in 30 daqiiqo la siiyo bes, 30 daqiiqo ay ku soo bandhigaan. Warkayga si fiican u dhegeyso oo wallahi inaan been kuu sheegay, ani been meeshaan uma soo fadhiiso. Qof walba waa iga qaban karaa. Waa mahadsan tahay Maxamed, thank you. Allah caawa aadaan u farxsan yiri, Allah ku sharfo, thank you. Qof walba oo Soomaaliya dareemi karaa inta aan dadkaan iyo dalka gatay maayo. Aniga haddaan dalka gatay, adile farxay, ani ma farxay, sababto aadaan uga xumahay. Waxaan rabay baddan in la qaato, dhulkan la qaato, Kenya qaadato, bad iyo dhul Kenya isku darsato, gaaladana ay baddan daldashaan, kalluunka laga daldasho, Kenyana baddaan ay qodato, Norway iyo Ingiriiskii iyo wixii o dhan ay la kacaan. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican. Dowladda Ingiriiska Iyo Norway iyo Faransiiska. Wallaahi oo bilahi watalla, xogtii ugu badnaydaan ka helay oo la caddeeyey inay saddexdaas waddan ay Kenya tiri baddaan anaa soo dhicinaya, qaata gurta. Bal warkayga si fiican u dhegeysta, bal warkayga si fiican u dhegeysta. Qof walba oo Soomaaliya oo wax dareemi karaa la rabaa, qof walba oo Soomaaliya wax dareemi karaa la rabaa. Qofka haddii uusan waxba dareemin, dhibkaasay leedahay. Marka videoga share gareeya. Nuuriya, Nuuriya habar, waa fiicanahay, Allah ku sharfo habar macanto, waa ku fiicanahay. Aamiin habar macanto, kheyr Allah ku siiya habar macanto, ducadaada Allah i aqbalo. Marka waxay codsadeen markii qarimadii Soomaaliya ay soo galeen oo maxkamadda intaynan gabadha hadlin ayay waxay codsadeen in 30 daqiiqo la siiyo, 30 daqiiqo in la siiyo, 30-kaas daqiiqo. Waa mahadsan tahay. Daniya Axmedoobe waxaa waa iyaka waa jabeen, dadkii badda ka bixiyey kamid ahayn, dadkii badda gatay ayay kamid ahayn. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday Cabdi Xaaji, waa kaa qaaday. Waa mahadsan tahay Sahro, cid walbaa faraxsan maanta, waa guul. Marka waxaad ogeedeen in laga diiday in badda dacwada dib loo dhigo. Waa inay akrin doonaa arrinta kale, waa ku akrin doonaa hadduu Ilah yihahdo. Waa mahadsan tahay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waa kaa qaada, waa kaa qaada, waa mahadsantihiin. Marka waxaan rabaa, waa tii laga diiday, waa mahadsanta, waa tii laga diiday maalinood in dacwadda dib loo dhigo oo ay dhaheen corona ayaa jira. Waa laga diiday, waxaa la yidhi dib dambe wax loogu dhigaya habeeraate ma jirto, soo imaada, soo xaadira. Waa yahay laisku ogaa. Maanta markii dooday furmarabtay ayay waxay codsadeen 30 daqiiqa bis in la siiyo, maadaama maanta Soomaaliya ay leedahay keliya inay soo bandhigtaan waxyaabahay ku diideen. Waa laga diiday, ma yaaliya ka baxa doodda, ama dhegeysta ama iska taga daasid. Intaas keliya wax aad ka hadlaysiin, wax layna siinayo ma jirto. Wallahi waa guulaysanay inaan benishin 30 daqiiq keliya inay ku soo bandhigtaan waxyaabihii ay ku diideen. Ciddii maqashana waa maqashay, ciddaa maqal anaa hadda kuu sheegay. Arrintaasaa maanta meesha ka dhacday. Waa arrin mudan in la bogaadiyo, waa arrin mudan in la taageero, waa arrin mudan in garab la siiyo oo qof walba oo Soomaaliya uu dareemi karo. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Qof walba oo Soomaaliya uu dareemi karo. Waxaa la yidhi 30 daqiiqa ina siin mayno, dacwadda dhegaysta, fadhiista. Waa diidan, waa iskaga baxeen. Waayahay, Mahad Guuleed oo codka qabsaday wuxuu ku dheeraaday arrimaha Kenya iyo Soomaaliya, inay wax badan ay Soomaaliya soo arrinta ay soo jiidatay. Bal warkeyga si fiican u dhegeysta. Arrinta Mahad Guuleed ayaan rabaa inaan adoo imaqlaya aan toos kuugu akriyo. Mahad Guuleed wuxuu ka hadlay in arrintan badda iyo Kenya iyo Soomaaliya ay waqti badan soo jiidatay, saddex marna Kenya dib loogu dhigay, intaba ay Soomaaliya raalli kahayn, in ay waraaqadihii hore u keensadeen ay bedeleen 8 bilood ka bacdi, waraaqadihii hore u keeneen inay 8 bilood ka bacdi bedeleen oo waraaqado kale soo qorteen. Bal warkayga dhegeyso. In ilaa intaas ay dowladda Soomaaliya qadarinaysay maxkamadda ICJ, ayna ku kalsoon tahay dacwadda ay gudbisay. Maantana waan uga mahad celinayno inay noqotay maalintii dacwadda la dhegeysanayay, la furanayey. Waxyaabuhu ka hadlay Mahad Guule horta intaasuu ahaa. Waxaan rabaa arrinta ugu muhiimsan waa arrinta gabadha ay ka hadashay ee ah, gabadha waxay tiri Kenya waxba ma haysato, Kenya waxay wadato waa fake, Kenya waraaqada cad ay badda ay kula kortami karto Soomaaliya kuma haysato. Soomaaliya waxay cadday. Wallahi gabadhaas maasha Allah, maasha Allah, aadaan ugu farxay, aadaan ugu farxay gabadhaas oo wallahi. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Gabadhaasi aadaan ugu farxay. Waxay sheegtay in Kenya aysan waxba gacanta ku hayn, waxba ma haysato Kenya. Waxay haysato hadday haysato caddayna la timaaday. Waraaqadii hore waa beddeshay, waxba ma haystaan, wax saxa ay ku doodayaan ma haystaan, baddan Soomaaliya iskale wayna la ogyahay. Mararkay dhegeyso, gabar waxay ahayd innaba caadi ahayn. Maanta horta waa la guulaystay. Waxaan rabaa marka inaa inii akriyo nuxuradii yaryaraa ee ahaa.
Waxay meesha ka saareen wararka ku saabsan in hadda ka hor labada dowladeed oggolaansho ka gaareen arrinta badda. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Alloo beer ku dhiman dad hadhow waxay dhihi doonaan, "Guddoomiye, arrintaas lama fahmin." Waxay meesha ka saareen warka ku saabsan in hadda ka hor labada dowladood oggolaansho ka gaareen arrinta badda, oggolaansho ka gaareen mataqaan ay ka wada hadleen, laakiin inta ay og yihiin uusan jirin heshiis toos ah iyo mid dadbanba oo marnaba Soomaaliya iyo Kenya ka gaareen xuduud beeneedka u dhexeeya labada dal. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Hadalka Kenya marar badan oo hore ka soo yeeray ayaa ku tilmaamaya in hayeen kuwo isburinaya, iyadoo mararka mar sheegaya in heshiis uu jiray, mar kalena ay sheegeen in uu khaliif jiro arrintaas ku saabsan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Qofkii aan fahmin waa ugu celinaya. Hadalka Kenya marar badan oo hore ay soo sheegtay ayaa ku tilmaamaya in ay ahaayeen kuwo isburinaya, iyadoo oo mararka qaar sheegaya inuu jiro heshiis, mararka qaarna sheegaya inuu khilaaf jiro ee arrintaas ku saabsan. Labadaba iyadaa Kenya laga hayaa oo isburinaya, labadaas warba iyadoo laga haya. Mid ka mid a qareennada u doodaya Soomaaliya oo lagu magacaabo Professor Philip Sandros oo ka hadlayay oo ka hadlay dooda Kenya ku doodaysa ee ku saabsan equatorial line ee ah meel ka wada dhexaysa, waxa uu soo bandhigay caddeemo oo sinaba looga leexan karin oo burinaya waxa ay Nairobi ku doodayso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Meeshaan adeer faraha la isla galay waa meel waa dad diyaarsan, wax la soo diyaariyey. Waay warwarka maanta waxaan malaynaa inay toos tagaan markii ay kulan ku xishtaan oo caawa dhegeystaan ilaa ilaan online ahaayeen. TV-yada Kenya o dhan online ay ka ahaayeen. Habrihii wada gafuurka weynaa iyo kuwii qaadka gadi jiray oo meesha qaadka lagu kala tegay, meesha qaadka weynaa ay qashika ay lacagta ku cuni jireen, waa lagu kala cararay. Tanna waa lagu kala tegayaa. Waxa uu tusaale u soo qaatay uu shaashadda soo saaray in dhammaan shuruudaha iyo xeerarka Kenya ee kala ah Territorial Water ACT 1972-dii, waa 1972-dii, farqadiisa labada, farqadiisa 2 4 iyo Maritime Zone Act 1989-kii, farqadiisa uu yahay 3 4 iyo 4 and 4, oo ka hor imaanaya doodda ay Kenya soo bandhigtay, iyadoo soo xiganaysa xeer ilaaliyaha Kenya qoraal doodii hordhac ahayd ee bilowgii dacwadda FS.2 ilaa 8. Bal warkayga dhegeyso. Waxaa soo bandhigay Professor Philip Sandros. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Wallahi nimanka Kenya balaa haysta, waxaan markay arkaan waaba iska sii cararayaan, maashama jirtaba. Gabadhan waabu dhamaystirtaba. Aniga khudbadoo dhan waxaan ka qaatay midda gabadha bis. Gabadha waxba ma haystaan, wax haystaan soo bandhigaan inta wax haystaan, waxba ma haystaan. Waxay ku doodayaan oo dhulaysan lahayn iyo caddeemo midnaba ma haystaan. Wallahi u dhamaystir iyo bilaahi tallah. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaa sida kale iswaafaqsan uu u yidhi xeerarkooda waxaa ugu qoran ka hor muranka, kuwaas oo qoray sida Soomaalida u rabto in loo jeediyo xariijinta xuduud beeneedka iyo sida kale khariiradda oo hore u gudbiyeen oo u dhigmata waafaqsan sida ay Soomaaliya u rabto, FS.9 ilaa 19. Sida kale wuxuu soo bandhigay xeerarku khariiradda heshiisyo dowladihii Soomaaliya iyo kacaanku shirkado caalami ah blocks ula gashay ee muujinaysa sida qaanuunka qabo. Waxa dood ah ahna Nairobi aysan ka keenin xilligaasi, FS.20 ilaa 23. Waa dowladihii dowladdan ka horreeyey Oo dowladihii Soomaaliya ay la galeen waddamo oo blocks, kuwa oo adiga shidaalka qodob kale, shirkaddii dowladihii kacaanka. Waxaa nimankan u qoran iyo waxay nimankaan haystaan waxna ma jirin. Nimankan waxaa u qoran cabiraa u qoran, waxaa u qoran isheeg, maxaa la yidhaahdaa, baddeena intay isku war ahayd, intay qariirad ahayd, intaba u qoranta. Kenya waxba ma haysato, wax ay haba yaraatay haysato ma jiro. Bal warkaygii si fiican u dhegeyso. Dacwadda oo goor dhoweyd dhammaatay ayaa lagu wadaa in maalinta berita ah ay layskugu soo laabto, iyadoo dhinaca Soomaaliya ay sheeganayaan in doodda Kenya marnaba wax rajo ah ay iska lahayn, in doodda wax rajaa iska lahayn Kenya. Taasi waxay ku tusisaa doodda Kenya waxaa maanta ka maqnaa dhinaca Kenya, iyadoo uu cudurdaarka qaybgalka dacwadda. Hase ahaatee, maxkamadda ayaa sheegtay in ay aada uga xun tahay tallaabada ay qaada Kenya, marnaba aanan laga aqbalayn damaca iyo waxa Kenya ay rabto. Thank you. Waxaan rabaa marka inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Waxaan rabaa inaan in la wadaago doodda waxa maanta meeshaas ka dhacay inta ugu fiicneed. Saddexda qareenba, ninkaan hadda Professor Philip Sanders wuxuu ka hadlay cabiradii dowladihii hore ee Soomaaliya intay ahaayeen, cabirka sida ay u qornayd, bloogyadii, wixii oo dhan caddayn dhammaystiran. Gabadha sidoo kale waxay gabadha ku celcelisay mar walba in Kenya aysan waxba gacanta ku hayn, eber, zero, waxay haystay isi. Waxa ay mar walba dacwadda dib loogu dhigayaa, waxba uma diyaarsan. One day oo Soomaaliya laga weydiiyey in badda Soomaaliya dib loo dhigay ee aqbashay Soomaaliya ma jirto. Intaas Kenya lagu qancinayo. Maantana ay ku farxsan yihiin in doodii ay maxkamadda furto, inay ku kalsoon yihiin inay baddooda heli doonaan, Kenyana aysan waxba haysan, shil ma haysto, warqada cabir ma haystaan, say u qoran tahay meesha la isku haysto ma yaqaanaan. Waraaqadihii hore waa bahalkii isheeg waa la xaday, kuwaana hadda ay wataanoo 8dii bilood ka horna waxa waaye waa laga soo xaday oo dowladda Soomaaliya xataa gacanta ku haysa. Waa ka ra-iisul wasaare Roble, maxaan dhihi, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahad Guuleed uu ka hadlayo, uu sheegayo 8 bilood ka hor waraqadihii ay keeneen bedeleen, kuwa kala keeneen, qareenadii ay bedeleen, kuwa kala keeneen, marnaba aysan waxba ku hayn. Marka waa la guulaystay, damacii Kenyana meeshaas ku baaba'ay. Maxkamadan go'aanay gaartay in dib loo dhigana waa la diiday, 30 daqiiqo waray in la siiyana waa la diiday maanta. Taasna waxaa jab ugu sii ah khudbadihii ay jeediyeen saddexdii qareen ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed. Afartaas khudbadihii ay jeediyeen, Kenya caawa waa isku dhex yaacsanta, mid caloosha shuban ku dhaco iyo mid iska ooyo iyo mid baroorto iyo xataa waxaa maqlay ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee Kenya inay la wareegeen hoyga uu degan yahay madaxweynaha Kenya, isagoo ka cabsoonaya in beentii iyo naxliga loo sheegayay in halkaasi ay dad caraysan ay gurigiis ku weeraraan. Wallahi bilahi, xogtaas caawa helay, caawa hortaas helay. Maxaa yeelay rajadii uu dadka u sheegayey oo dhan way baaba'day. Wuxuu sheegay in meeshaasay qodan doonaan, Soomaaliya ugu guulaysan doonaan, baarlamaankooda iyo golahooda wasiirada iyo ciidankooda intaba ay iska dhaadhiciyeen inay meeshaas qaadan doonaan oo madaxweyne Soomaaliyeed uu u saxiixi doono. Kenya mar walba waxay maanta waan ka hilmaamay, Mahad Guuleedna waa sheegay, wuxuu ninkan odagaayo Philip Sanderosna waa sheegay in Kenya ay mar walba ku celcelinaysay in Soomaaliya ay ka wada hadlaan, laakiin dowladda Soomaaliya ay diiday. Mahad Guuleed wuxuu sheegay in marar badan Kenya ay arrimahaasi nagala hadashay oo aan diidnay, oo aan ku kalsoonnahay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, aan ku kalsoonnahay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, aan ku kalsoonnahay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan kuu caddaynayaa in baddeennii ay soo noqotay, in Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu fasixi doono in bloogyadii la furo oo shidaalkii la gado iyo saliiddii. Baddeeni wixii noogu jiro o dhan aan beecsanno, dadka Soomaaliyeed qurbo ka soo wada cararaan, lacag loo qoro calaa guri. Haddaad Puntland joogtid oo dhan, dadka Puntland oo dhan ay lacag qaataan, Sool iyo Sanaag walaa Somaliland kulli waa nagu soo biirayaan. Ilahan ku dhaartayna ba ku sheegay, Somaliland xataa waa nagu soo biirayaan markii shidaalka la qodo. Waana qodaynaa, waana guulaysanaynaa. Bartaas maanta waxaa nooga caddayn inaan baddaas lahayn, inaan baddaas shaki nooga jirin, in baddeennii ay ahayd, in dad Soomaaliyeed ay gateen. Hadda Kenya waxay sheegtay in maanta madaxweyne aan Farmaajoen hadduu joogi lahaa in maxkamadda adduunka la cancel lahaa, la dhihi lahaa waraaqadaha noo soo celiya, labada dowladood ka heshiin leh, ama Xasan Cali Khayre ha ahaado.
Ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka saar adig, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo Calooli ka saar adig, ina Cabdirashiid ka saar. In ra-iisul wasaare 7 daqiiqo, Shariif Istakiin, muxuu ahaa, Deni Calooley, Axmedoobe, waxyaabahaasoo dhan, kulli kuwaasoo dhanba inay ay arrintan ay baalkii isheeg, maxaa la yidhaha, mid ka mid a uu dhihi Kenya warqadaha noo soo celiyey, soo laalaab, soo laalaab, anaa ka hadla. Muxuu yidhi Axmedoobe? Mataqaanaa, dowladda Soomaaliya iyo Kenya waxaan ka codsanayaa inay Jubbaland yimaadaan oo arrinta badda halkaas lagu hadlo. Masiiba Allah kugu rid oo Ilaahay caafimaad taama kuma sii balag ku dish. Waaba tug caadiga iska caddaystaba. Isagoo maamul goboleed wuxuu ku leeyay laba dowladoodaan Jubbaland ku heshiisiinaya. Aniga mararka noocaas waa iska qoslaa mogta, waan yaabaa. Mararka qaar waxaa arkay nin waan iska hadlaya mogta, iska qoslaya, nin waan baxay iska leey. Wuxuu ka sheekeynaya waa sheeko jirto sax. Sheekada Axmedow hadda ka sheekeynayo ninkaan aa ujeedi aduu kula hadli kari maayo, sheekuu wadaa. Wuxuu la hadlaya Kenya, la hadlaya Axmedow, la hadlaya ninkaan waan isla hadlaya keligiis wuxuu tirina. Ilaahay ku dhaartay si ujeega wuxuu yidhi dowladda Kenya iyo Soomaaliya waxaan ka codsanayna in Jubbaland badda la keeno oo laga wada hadlo oo labada dal ay yimaadaan Jubbaland. Baasha maxay dowladdii Soomaaliya? Marna dowladda Soomaaliya wada hadal ha ka gasho, marna Kenya la geri, labada dal baa ha ka wada hadlaan, marna Nairobi hala tago, marna Muqdisho hala tago, arrintaas hala xaliyo kale la geri. Laakiin Jubbaland hala. Aniga mararka qaar waxaa fiiriyaa kuwan jasiiro ku jiro kale markay hadlayaan nimanka waxay taabuuga ilaa nimanka waaweyn waa qarsadaan, ilaa qof ka dareemi karta wogta hoteelkiisu iskaga cunaya maanta hore, isagoo talow ku imaanaya, idaacadduu tegaya, wuxuu sheegaya ma yaqaan. Hal nin oo arrinta badda maanta ka hadlay ma jirto. Hal musharax, Axmedoobi iyo Deni iyo 12-ka jasiiro ku jira, hal nin oo ka hadlay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma jirto, ma jirto, ma soo qaada. Ku dar labiyo baarlamaankii 10aad, ku dar baarlamaankii 10aad, hal xildhibaan oo kuwaan maxaafidka Amiin Jeesow iyo maahay Khadiijo Diiriye maaha, kuwaas maaha, kuwa kale hal nin oo ka hadlay kuma jiro qadiyadda badda. Xildhibaanaan ku leeyahy, masiiba Allah kugu rid oo Shabaab baabuurkaa qarax kugu rid. Hadda ay maqlaysiin, Ilahay waxaan kaaga baryaa Ilahay baabuur qarax ay dhigan Shabaab in Ilahay kugu qarxi. Anaa kuu sheegay, ummaddan Ilaahay kaa horreejiyo. Baarlamaankii 10aad Ilaahay ma nagu kin soo celiyo, Ilahay ma nagu soo celiyo. Maanta waxaa la rabay baarlamaan fadhiisanaya, hadlaya, maxkamadda adduunka la hadlaya, beesha caalamka la hadlaya, khudbad jeedinaya ayaa loo baahnaa. Baruufay iska bataan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa, muxuu yidhi? War isuga, isuga, ininka maasa isuga. Dadkii aan ka shaqaysan lahaa dhan waa waaybe, dadkii aan ka shaqaysan lahaa waaba waayeba. Thank you, Allah ku sharf. Qofaa ii sheegay ka adeegu yiri, saddex qofoodaan ka adeegto, waa mahadsanta, thank you. Waxaan rabaa marka qof walba oo i daawanaya inuu ogaado, qof walba oo i daawanaya inuu ogaado, ii sheeg, maxaa la yidhahda, Kismaayo badda ha lagu qaado leeyahay, Kismaayo badda ha la keeno. Kenya iyo Soomaaliyana oga hadashay. Adeer horta ma soo cabta adi? Ma xanuunsanta horta? Adi horta caafimaadkaa ka warran adi. War markaa hadle, aniga horta waxaan aaminsanahay oo iyaga laftigooda aaminsan yihiin. Hadda dhalinyaro waxaa arkaya cunug yar oo broni rabaa inuu dheelo oo soo gashtay baashi taabuuga ilahi soo gashana. Cunuga maanta dhan jabtaa lagu haya, waa yaab, mar waa la dilayaa, mar dhulku ku dhacay, waa cabaadayaa, waa socda, broni hore ka geliya. Waxaan leeyahay, war ninkaan maxay tahay? Ciyaarta markay dhamaatay ninka waa jiifaa. Mid meeshaan wuxuu leeyahay, guddoomiye, baashii ka dharkay cunug caadi maaha. Baashi maxay tahay? Taabuu, taabuu muxuu yahay? Cirbad la isku dhufsameeya may baa meelahan la gashto. Cunuga cabaar ka bacdi maba kacayaba, garoonkii waa laga kala tegey, meeshaan yaallaa, waa soo kaca intuu jiifta caadi madaha, madaxuu gelayaa, luguu gelayaa, meel walbuu gelayaa, waa yaabasa. Nimankaan markay idaacadda hor imaanayaan, aniga waxaan u maleeyay inay taabuu ka dhargaan. Wallahi nabi ku sheeg, nin intuu warqad soo qorto aqli iyo aqoon ku hadlay haba yaraatee ma jirto. Deni waa aragtay, Deni si u socday ayuu iska galay. Farmaajo qabiilu igala hadlay, Farmaajo sidaan waaye, Farmaajo isheeg, maxaa la yidhahdaa, dowlad ma rabo, Farmaajo dal ma lagu aamini karo, Farmaajo sidaan si u dhahay, si u socday. Markii reer Puntlandey waa i haysateen mar walba, waxay dhahaysiin Farmaajo waa nin mareex, nin Daarood. War Farmaajo Daarood maaha, waa silmaam oday. Ninkii hadda dhahay Farmaajo qabiil igala hadlay, fiiri adi, bal isku fiiri, Farmaajo hadda qabiil igala hadlay oo Farmaajo qabiil igala sheekeynaya, haddana cabaar kabacdi dhahaya Farmaajo nin qabiila maaha. Adi micnee marka aniga iska kay dhaaf, Adi micnee hadda intaasa ku weydiiyey. Dani khudbadiisa ku jirta oo wallahi wuxuu yidhi Farmaajo si walbaan ula hadalnay, si walbaan qabiil kala hadalnay, si walbaan u sheegnay, wax walbaan ka dhaadhicinay, waxba waa kasoo waa jigilaaye. Waa fahantaan u malayna. Haa, dadkan marka Soomaaliyeed waxaan u sheegay ama reer Puntland waxaan leeyahay, Farmaajo nin qabiil ma ah, nin Daaroodana maaha, iska badaa Mareexaan xataa maaha. Oo hadda maxaana dhahaysa adi? Farmaajo nin qabiil waa adi hadda ma dhehino. Isla hadda idaacaddi maa berito maanta haddaa hadasho, berito haddaa tiraado waa kala laba, waa anada dhey. Laakiin isla maanta khudbaddii aad jeedinaysay ayaad midna marna wax ku tilmaamtay inuu qabiil yahay, marna wax ku tilmaamay inuu qabiil yahayn. Adiga micnayso marka qofkaan daawanaya, adi micnayso, aniga iska kay dhaaf. Aniga waa kuu sheega, taabuuya ka dhargin, taabuu ilaan ku dhaartay, taabuuya ka dhargin. Niman fiyo maaha ninka ku dhahaya Kenya iyo Soomaaliya Jubbaland ha yimaadaan, arrinta badda intaa looga hadlaya. Adi micnayso, adi micno u qaado. Waxaan aaminsanahay aniga qofka markuu baasha ay ka tan badato inuu wax walba iskala hadlo, wax walba mararkayga dhegeyso. Ani ma dhihi kara hadda maxkamadda badda ha laga keeno Soomaaliya hala keeno, ma dhihi karo. Oo ninkan mawaalihin see maxkamadda looga soo qaada haddii waayo, haddii lasoo qaado Soomaaliya see loo keena? Maa tiraahid war meel dhex ha la geeyo ama labada dal meel ay ku qanacsan ha la geeyo, waa wax macquula. Maxkamadda hala keeno Muqdisho hala keeno, war dhiigla hana lakugu keeno. Qof walba wuxuu leeyahay kan iska dhaaf, maanta waa dhaansan yahay, iska dhaaf. Waxaa la rabaa marka wax sheegis inaad wax ku darto. Nimankan jasiiro ku jira waxaa la yidhi xiriirkaa Kenya loo jaray. Maa xiriir Kenya loogu jaraya? Ee Farmaajo ujeeddo kale uu ka leeyahy. Adiga Kenya dhibaatada kugu haysa maxay tahay? Annaga waa dowladdeennii. Farmaajo ilaahow wuxuu rabaa ka waaya, hadduu rabaa celiya, hadduu rabo. Annaga dowladdeennii ceyris, annaga dowladdeennii ceyris. Daasi waa dowlad to dowlad, noocay rabaan iyo wixii ka dhexeeyey labada madaxweyne isku fahmi waayeen iyaka u taala. Laakiin annaga mar walba waxaan la jirnaa go'aanka dowladdeena ka soo baxay, iyadaan taageerana. Maya, Farmaajo ujeeddo kale uu leeyahay. Meel walba waa raadiyey, meel walba waxaan soo ogaaday waxa Fahad Yaasiin mar walba ku dhegan inay Kenya tahay. Wallahi xataa Imaaraadka maa idaara marka loo gudbiyo, Imaaraadka waa loo sheegay, ma yaqaanaan. Laakiin nimanka ka cuntami waayey ama uun guriga u galay oo mar walba liqi waayey biyaha waa Kenya. Markay badar cunaanba Fahad Yaasiinaa kusoo dhacay, markaas biyo raadsanaya, ila bariiska ma laqi karaan. Waxay ku rabaan intaas waxaa waaye waa dhex galay, iyakoo dhex galay sirdoonkoodii u dhex galay, waa ka adeegtay waraaqadihii ay haysteen oo dhan la soo akhriyey, qareenadan loo gudbiyey. Waxay meesha ku haystaan male. Waa taas gabadhii dhahaysay waxa maanta ay haystaan haba yaraatay caraa keenaan tiri, wax caddeynaa keenaan tiri oo baddeenna waxba ma haystaan tiri. Waxay mar walba loo dhigaayey oo dib u dhiganayeen intaba waxba ma haysan. Maxkamaddana way ogta maanta, maxkamaddu aadaan uga mahad celinaya, way ka diiday damcoodii. Maantana 30 daqiiqa inay hadlaan waa laga diiday. Taas waxay ku tusaa inaan guulaysanay oo dadka Soomaaliyeed guulaysteen oo qaranka Soomaaliyeed guulaysteen oo mar kale Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu guulaystay. Dadaa waxay ku leeyihin hadhowdii baddan waxaa u doodaya, fiiri, qareemaa u doodaya oo dowladda Soomaaliya qabatay, qaaraa ajaanib. Bal warkayga dhegeyso, ninkan Professor Philip Sandroskan waa nin ajaanib, waa nin qareena, waa arag siduu Soomaaliya uga sheekeynaya. Waxa uu tirina anaa fahmi waayo. Wuxuu ku yidhi FC dhibic, marwarkayga dhegeyso, 2.19 ayuu ku leeyahy. Waaba haystaaba baddeena inta ay tahay boonti iyo waxan waaba haystaaba. Shaashaduu soo saaray maanta, shaashadu dadka tusay. Dadaa markaa tiraahid baddeeni waa guulaysanay, dad Soomaaliyada u kacay oo madax Soomaaliyeed markaa tiraahid, laakiin Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladdiisa ayaa guulaystay, dadaaba ogolayn. Waxay ku leeyihin hooyadaa was Farmaajo waa laga horreyay, badda waa la geeyey. Badda haddaa geysa maxaa ka qabatay? Waa taas Foosiye dhahasay. Waxaan madaxweyne aan ka baryey madaxweynihii oo aniga markaas wasiirka arrimaha dibadda u ahayd, waxaan ka baryey saddex mar in dacwadda badda la geeyo, ilaa uu iga diido, iga diido, oo markii dambe gabadhii aan u keenayay bangiga adduunka naga aaday ee qareenkana ka mid ahayd, ilaa gabadhaas markii loo keeno kabacdii oo ogolaaday oo tiri baddan waa maqan tahay, baddan waa la gatay, baddan dadaa la siiyey, aan ka hortagno. Sidaasaa horta dacwadda lagu geeyey madaxweyne. Marka Xasan Sheekh ma quusane, Kenya la xiriiray, waa ogaaday, waxaa loo sheegay in baddaani la gatay, laga gatay madaxweynihii ka horreeyey, sidaas baddana ay ku qaateen. Odaga markaasa waagu u baryay uu yidhi baddaan annakaa iskale, may iska dhaaf, madaxweynihii kaa horreeya noo seexali. Markaasaa isaga gabadhii Fuusi Israaciil maxkamaddaa laga soo qoray. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Dacwadu isaga u istaagay Oo uu keligiis qabsaday ma ahayn, waa markhaatiyaashaa nool. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Laakiin Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intii marba waa tegayin, waa qiilinaya. Xereeryaha guud ee qaranka iyo ra-iisul wasaaraha intaba waa qiilinaya, oo badda mar walba waa ka hadlaya, qoraalay qorayiin, maxkamadda adduunku qorayin, ilan emailkoodii haystaan. Marka markii uu Farmaajo soo celiy, midaa wuxuu ku leeyahy hooyadaa siilke Farmaajo ma soo celi. War adiga cudur Farmaajo maa kugu dhacday? Baddaan Farmaaja iskale, baddaan Farmaajo u hirgelaysaa. Anigu hadda soo badda uma dagaalamayn, soo banaanbax kama samayn, soo dhalinyaro ma baraarujin, soo dhalinyaradii ma kicin, soo qof walba ma dhihin baddaadiyaa la qaadanaya. Baddaada adaa iskale, adiga dagaalan, hooyadaa us ani maale haa qoriga qaado. Warkariis heer aan qoryihii qaadanayn gaarna, qoryihii waa diyaarsana hadda. Wallahi bay ku sheeg, aniga qorigayga waa ii diyaar, waad aragteen maanta waa soo dhigi anoo boorkayga wato, qorigayga wato, waa diyaar. Aniga furunta Kenya inaan tago Beled Xaawo hadda ka hor maxaa u tegi? Habeen anagoo saan u joognaa waxa la yidhi caawa la soo weerara. Dhalinyarada markaas gudoomiye soo bax, adiga gabdhaha waa layna qaada. War ay war ma taqaanad gabdhahan wadaa gaariga saaraaday. War gudoomiye, maxaa dhacay? Aniga kaba iyo tuutaha lay keeno, kaba iyo tuutayaan gashta habeenka. Qorigaygii maxaa rabtaa layidhi oo yaabiye dabajeex ii dhiibay. War gudoomiye, waa la tahay, iska daaya, dabajeex halkan keenaya. Dabajeex ayaa lee keenay, ninkaan muwaali yaal siliska isku laalaabay, qorigaan qabsaday, dhexdaa xirtay, xabadiyaa raaciyey. Ninkii wuxuu taagay warkaalad mooryaan caadi ahaan jirtay, iska daaya. Anigu Kenya dabajeex maaha, wax kale xataa baasuu kama rabo, waa dhex gelaya, toosaan u dhex gelaya. Markay dhis aniga qorigayga hadda waa ii diyaarsan. Dhalinyaradii Soomaaliyeedna waa u kaceen, laakiin waxaasoo dhan waxay facaleyka ku noqoneen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Bal warkayga si fiican u dhegeysa. Isagaa maanta borosgareeyey, isagaa maanta daray wufuudda, isagaa u taagan oo maanta o dhan qadka taleefonka toos ugu jira. Ninaa marka inta libinta qofka u diiday. Aniga adeerka hadduu uu soo celiyo badda, libinta waa ku siina. Waxaan leeyahay waa run, hebelaa baddii geeyey, hebelaa baddii gatay, hebelna waa soo celiyey baddayna, anaa nolo seexay. Maxkamadda ICJ Soomaaliya iskale dhag faatax wala daaliina shuba. Badda dadka Soomaaliya dhanaa u kacay, yes ah, laakiin aabahooda bushkirinay. Intaas keliya la diida. Dadka hadda maxkamadda aaday dowlad waa dowlad, waana Soomaali, dhaxashii wax ku leeyihin. Annagu halkaana ka dagaalamana. Bal wargeysi baa dhegeysa. Farmaajo markii ay maqlaan cudur Farmaajo la yihahdo, hadda mid meeshaan oo xildhibaano Digil Miriflaa iyo Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo mid kale oo isagana maxaa waa magaciisii, kan Daahir Guuleed xogeen u ah, iyo kulli iyo ciyaalkii saddexdii foorakiis iyo cudur Farmaajo la yihahda ku dhacay. Habeen iyo maalin waa soo kacayaan, waxay ku leeyihin Farmaajo hey, maxaa dhahay Farmaajo? Wuxuu yidhi dagaalaadi iyo daawada. Ani hadda waxaan rabaa inaan raadiyo daawo la yidhaahdo Farmaajo ad ku caafimaade, oo markaa arko aan dabada ka geliyo, aan dhab ku siiyo, diiq guriga dhacuraniyo cirbadaa igu dhufato, may waa kici, waa caafimaade. Cabaar ka bacdi soo dhahay Farmaajo, Farmaajo anaa intusay. Dadkaan cudura ku dhacay, cudurkii la yidhahdo qabiilka ma xabsateen oo isbedelow. Annaga hadda cudur qabiilaa nagu dhacay, Ilaahay waa naga saaray, dowladnimaa hadda helnay. Kuwaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo taageeriya cudur qabiil la yidhahdo ku jira, mid walba waxaa iska arkay waraa adiga iyada ku dhasho iska soo qora anaa madaxdeena cayn. War madaxdaadi hooyadaa wasnaatay, madaxdiisa kuwii tugada maaha. Car nin fiicanan kaa caayo, walaashaa ninka qaba maa caayo. Adiga hadda i caynay, walaashaa ninka qaba maa caayo, ilaa ninaan weligay arkay ama wasiir noqday ama tug noqday maaha. Waraa Cabdiraxmaan, walaashaa ninka qaba ey dhalo waay maan ku yidhi aniga maye. Walaashaa ninka qaba waa fiican yahay, laakiin adeerka ama ninkaan qabiilkan ku taageeraya waa tug tug dhalay, baddayniyuu gatay waclwa mana laga yeelay. Waa iga dhaadhicinay marka doodaan iyo dhibaatada ninka la geenayso isaga maa. Wallahi dalkeena dowlad saas ma jirtay. Isinka Ilaahay dhex bartamaha lambar 4 intii lagu qabto oo la daldalo aa la sii dayn lahaa, isaga dhan xarigaa lagu dilin lahaa. Baddeenii ana u jeednay gateen, anaka u jeednay, markaas isku dhiidhiibay. War adi badda ma gadan miyaa? Ii ku dhala was ani ma gadan. Yaa gatay? Hebelaa gatay. War adi hay yaa gatay? Hebelaa gatay. Hebel wuxuu yidhi hebel hebel ka waran may waa been, wax ma ka ogyahay? Haa, wuxuu ka ogyahay waadaad. Haddana musharax madaxweynahana yaa maamulay? Adi musharax madaxweyne haddaad tahay, Doctor Xabeeb u tag. Doctor Xabeeb baa aad ardadiisa madaxweyne ka noqonaya, kuwaasaa kuu baahan. Laakiin aniga anoo caafimaad qaba weligaa iyo madaxweyne ii noqon maysa. Maraa i dagtay, mar i dage, Allah i dage, laakiin mar labaad isdage, anaa isdage. Wallahi hada idageen iyo bilaahi talaa madaxweyne iska dhaafay, xataa wasiir qashinna ii noqonayn. Wasiirka qashinka aruuriya xataa xil weyn maayo, Wasiirka naafada xataa ii noqon maysa. Isinka Ilaah waxaaba waajibku waa in lagu daldalo oo adiga dhanba lagu dilo. Ninaa wuxuu ku leeyahy maanta intuu noo fiirsado, wuxuu ku leeyahy, ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, baddii waxaa la yidhi baalkii, ii sheeg, Farmaajo waxba kama qaban karo, Farmaajo daacad kama ah. Haye, midaa maanta waxaa ku dhahay, haye duqaada ka hor ma xasuusataa? Wallahi bila waa isxabsanaa. Hadda ka hor yiri, brother, waa maqli doontaa maalin maalmaha ka mid ahayn. Markaasaa idhi, maalinaa maalmaha ka mid ahayn Ilahay hana iskantus, maalinaa maalmaha ka mid a maaho, Ilaahay maalin maalmaha ka mid a hana iskantusaay. Wuxuu yidhi, maalin maalmaha ka mid a waad ogaan doontaa Farmaajo inuu qaan yahay, tuug yahay, oo sabadaan daacad ka ahayn. Waayahay, anna waxaa yidhi, Ilaahay maalin maalmaha ka mid ahayn hana iskantus. Wallahi bilaa maanta is arag. Waxaa yidhi, duqaye, baddii ka warran arrinteedi? Maya wallaahi, arrintii badda waa ujeedaa, Kenya xaaladdaa ku xun. Kenya maya, Kenya xaaladdaa ku fiican. Adeer, waxaas calaalkaa kaama rabe. Farmaajoa baddi gata maaho, adeerkaa badda ma gadano. Marka wallahi waa xishood, waa xishood saaxiib. Wax yaraa dhiman intii baasha lagu dhufanayo. Maalinta la yidhahdo Soomaaliya ayaa iskale badda, maalintaasaa is wareysayna aniga. Ilahay mar kale iskeentus. Waxa waaye qofka cudur markuu ku dhaco, cudur. Aniga haddaan caafim, aniga fiiri, adeerkeena wax iima sheego, hooyada wax iima sheegto, aabbahe wax iima sheego. Nin weyn oo aqoon iyo tayale oo waxa uu taageeraya og ayaana. Hadduu intuu nin ku yimaado uu wax kugu akriyo, uu ku yidhahdo hebel taageer, hebel amaanta iska hebel aad aqoon, amaanta iska soo istaagta, aad tiraa Sheekh Shariif, Sheekh Shariif aa taageeraya, sawirkiisa meesha hore isaa haddaad tiraado. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. War maxaa taageeraysaa? Musiiba Allah ku ridi. Ma taqaanaa ninkaa taageeraysa? Maye, soo raadi. Nin ninkeeni saas mooday nina igu yiri iska taageer. Waxaa la rabaa waxaad taageeraya inaad ogaatid shaksiga aad taageeray, waa inaad ogaatid, waana inaad u taageerin qofkaan lacagan keenaysaa $25, $10 keenay, inaad u taageerin oo qarannimo iyo dowladnimo aad ku taageerto, iyo inaad qofkaan baddaadii gatay aad tiraad, adeer, madaxweynaha rabaaya, adeer waa mahadsantaa walahi, thank you. Aniga laftigay waa ogahay madaxweynaha rabtaa inaad u tartanto mao. Adeer, madax meesha doorashada ka dhacayan kuu sheega, adeer ii sheeg meesha lagu qabanayo. Wuxuu moodaa inaan dhahayo hoolalkii waaweynaa mogta. Adeer, Doctor Xabeeb ma taqaanaa? Miis doctorkee? Doctor Xabeeb ma mataqaanid? Doctorkan dadka waalwaalanaya. Haa, war haddaan fahmay, doctorkaasaa u tag adeer, u tag isaga. Meesha doorasho ka dhacee, dadka xanuunsan iyo adigi doorasho gala. Ilaan adiga qofka caafimaadka qaba oo adig ku dooranaya mawaaliin badda, qofka caafimaadka qaba oo adig ku dooranaya ma xanuunsan yihin. Adeer, anugu Farmaajaan dooreyna, oo mar kale dooranna, oo mar saddexaad dooranna, oo mar afraad dooranna, oo 30 sano dooranna. Wallaahi oo billahi watallahi, 30 sano isagaa madaxweyne noo noqonay, inaan cid kala rabin. Isagaan taageerinaa, waa taageerinaa, waana taageeri doona. Weligeenna waa taageerinaa, weligeenna waa taageeri doona. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa qof walba oo aqoon iyo taya leh, bal warkeyga si fiican u dhegeyso, qof walba oo aqoon taya leh inuu maskaxdiisa ka shaqaysiiyo ayaa loo baahan yahay. Laakiin haddii aad tiraahdo bal warkeyga si fiican u dhegeyso, waxay noqonaysaa tuugnimay noqonaysaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxyaabahan ku taageera waxaa ka mid a waxa uu leeyimi. Hore aynu kugu sheegay, lacag ima siiyo, xil kama haysto. Bal warkeyga dhegeyso, intaasoo sana aan taageeraya, habeen dhawada igu horreysay aragtidiisa. Wallahi adeer, anigu been ma igu imaanaysa, waa dhimana caawa dhimana. Habeenkaasaa igu horreysay aniga iyo dhalinyaro badan oo u tagnay oo madaxweynahan ku dhiirigelinaynay arrinta badda, arrinta karoonaha, arrinta doorashooyinka, arrinta shaqaalinsiinta dhalinyarada, amniga, shaqada dowladda ka qabta. Shantaas qodob ayaan ula tagnay annagoo dhalinyaro aad iyo aad u badana. Aaduu noo soo dhoweeyey, aaduu noo baxarbareeyey, waxyaaba badanoo naga ballan qaaday. Allah xafido insha Allah. Hadduu soo noqdana waxaan aaminsanahay dalkan meel ka sareeya inuu gaari doono insha Allah hadduu Ilahay. Laakiin waxaan rabaa inaan inay caddeeyo, waa nin daacada, waa nin isla weyni ay iska muuqan, nin aan qabiilayste ahayn, nin isheeg maxaa la yidhahdaa, haddaad aragtoba sidiisaba, haddaad aragtoba isheeg maxaa la yidhahdaa, muuqaalkiisa. Qofka Soomaalida waxay tiraa, qofka argiis ku deeqaa uunkiisa ku deeqaa, qofka argiisa ku deeqa uunkiisa ku deeqaa. Markaan waxaan ahayn ugu yaraan dhalinyaro 18 oo dhalinyaro ah oo qof walba uu ku cusub yahay. 18-keena habeenkii markuu meesha ka tegey oo aan soo baxnay oo madaxtooyada ka soo baxnay, nin walba wuxuu isweydiiyey Horta ninka la sheegaya ninkan mu aha Farmaajaha la sheego, ninkan miya? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bartii antaa istaagnaa u ducaynay, bartii antaa istaagnay ilaah u barinaa u ducaynay in Ilahay noo soo celiyo. Maxaa yeelay aragtida qofka wax walbaad ku beddelan kartaa, wax walba xumaataa ku beddelan kartaa, khayraa ku beddelan kartaa, wax badanaa ku beddelan kartaa. Ninkan nin Ilaahay dalka u soo diray waay, nin dalka Ilaahay u soo diray waayo. Mararkayga dhegeyso, nin ka mid a oo dhallinyaradii nala socdaa wuxuu yidhi: "Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inaanan qabinin yidhi meesha uu ka soo dhex baxay, isaga iska dhaafay, qof ka sii muwaadinaysan Madaxweyne Farmaajo ka sii muwaadin inuu ka soo dhex bixi karo ma moodayn. Maxaa dhacay?" Ninga wuxuu yidhi: "Meesha wax ka jira waad ogeeda, xildhibaanada iyo dhiiqada iyo wasaqda." Guddoomiye, ninkaan ninuu Ilaahay soo diray soo uma jeedo? Wax walba oo la sameeyey oo laisku dayey, wax walba oo lacag laga sameeyey, wax walba oo qof bini aadan oo la dooran la keensaday, laga soo watay dadkiisii la yidhi aamusa lacag qaata, loogu talagalay inuu cod ka bixiyo, ma isweydiisiyo oo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne ku noqday, madaxweyne ku noqday. Yaa yaqaanay 6dii bilood intii taqaanin lay taqaanay oo da'deenoo kalaa, laakiin jiilkii naga sii yaraa maantay barteenoo ma yaqaanaan. Mararkayga dhegeyso, ma kula tahay marka wuxuu ku yidhi meesha uu ka soo baxay ama meesha doorashada uu ka guulaystay, ma kula tahay maanta uu bannaanka yaal, libax leerta jiifa uu yahay, inuusan guulaysanayn? Wallahi nin fiican u ahaa, meel fiicanoo naga tus. Waa runaa, wallahi waa run. Ninka maanta bannaanka yaalla oo shacabka Soomaaliyada waxa uu yahay wuxuu gudaan u jeedno, heerka maanta baddeenna uu ka taagan yahay aan u jeedno, ciidankeenna uu ka taagan yahay, dowladnimadeena, dhismaheenna, dib u soo kabashadii iyo dhaqaalihii iyo shaqaalaysiinta dhalinyarada aan maanta u jeedno, ma kula tahay inuu kursi weynaya? Maya. Mararkay dhegeyso, waxaa la diidan yahay in la doorto, laakiin waxaan rabaa inaa idhaahdo inta laga dooranayo wallahi isagaa fadhinay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wacdan ku maray, isagaa fadhinay. Dadku waxay moodaan in annaga keliya dhalinyaro u istaagtay inay dalkii dhistaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hubkeenna waa noo diyaarsan yahay. Wallahi soo dhaarma inaan qarankeenna iyo dowladnimadeenna daafacno oon u dhimano diyaarana. Sidaan haddaynu kugu sheegaya, dhalinyarada markaan la kulmana u sheega, nin walba wuxuu dhaha: "Guddoomiye, diyaarana, isoo wac, qorgayga ii diyaari, diyaarana, safka horaa ku dhimana." Maanta dhalinyaro u istaagtay qarankiiana maa dhalinyaro u istaagtay keliya inay dowladnimadii saboodgareeyaanoo laamiyada xaqa. Qoryaheennii iyo hubkeennii waa noo diyaarsan yahay. Intaan aan rabno inaan dalkii dhisnaan, waxaan diyaarsanay tuutaheennii iyo qorigeennii aan diyaarsanay. Barwarkay dhis, intaasoo tuutaa ayaa noo tolay oo qof walba sayskiisa loo dalbay. Warkay dhis, oo maalinta loo baahdo la gashanayo. Dadku waa iska fadhiyaan life inaan iska soo gelanaa mooda. Wallahi waa diyaarsana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa diyaarsana. Inaan bay kuu sheegin, isagaan daafacna, isagaan daafacna, hiil iyo hoolba isaan ku daafacna. Aniga warkeyga waa cadiyahay, aniga warkeyga waa cadiyahay, warku gabashada ma jirto. Anaa hadda wallahi ama weligay inta ka sheegay, anaa inii sheegay inta dhalinyaro aan nahay iyo inta gabdha aan nahay, tuutahayni dhan iyo lambaradooda waa la diray, waa noo samaysan yahay, saysaskoodii dhan waa naloo sameeyey, qoryahayni waa diyaarsanay. Waxaan diyaarunaa inaan qarankeenna iyo dowladnimadeenna daafacno si aanan mar dambe baddeennii iyo gabdhaheennii iyo carruurteennii iyo Shabaab aysan gabdhaheenna nagu hordilin. Maalin walba bush cabaarka bacdi bushush nimanaan la garanayn hebtooda ee carareen. Mararkay dhegeyso, Soomaaliya, Allahu naxariista, Maxamed Siyaad Barmar ka tegey burburkii oo ilaa intaasoo kun oo qofood ay joogaan ayaa waxay noqon waayeen, ayaa waxay, bal warkayga si fiican u dhegeyso, ayaa xaafaddii tuugaa nafta noo keentay. Magaalada dhan waa wada tuug. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, magaalada dhan waa wada tuug, wada mooryaan. Habeen gurigaa loo dhacaa, habeen cidaa la jabsadaa, habeen baabuuraa la soo dhacaa, habeen xaafadda kuwa soo bursanayaan. Waxaan nidhi saan xal nooma eh, maxaan sameynaynaa? Waaxda saddexaad ee degmada Warta Nabadda oo anigan ku dhashay ku barbaaray ayaa odayaashii deganaa oo dhan la keenay oo aabbihi ku jiraan. Waxaa lihi saan xal nooma jirtee, maxaa noo xala?
Dhalinyaro aan lacag siino, dhalinyaradaas aan lacag siino, habeenkii hana waardiiyaan, maalintii xaafadda hala waardiiyo, meel ay dadka tuugada ku xidhaanna hala samaysto. Dhalinyaradaasna aan siino wiig walba lacagtaas, alaa qof wiig walba intaasaan siino. Guri walba lacag 2,000 aa lagu qoray, waa 2,000 oo lacag Soomaaliya maalintii laga aruuriya maalin walba. Toddobadii beri gurigii waxaan ka soo qaadi jirnay 14,000, guri walba 14,000 wiigii. Lacag maaha, laakiin lacag badanay noqonay. Dhalinyaraa hubu dhiibnay, xaafadda waa la waardiiyey, intaasoo burcadaa soo gashay waa la xabadeeyey, waa la bursaday, dadaa laga dilay, qoryaa laga reebtay. Dhalinyaradii xaafadda madani madani aa layahay. Hubkii aan aruursanay, wax xaafadda soo galo dhan waa la waay. Heer waxaa la gaaray ay ka noqdaan markay wax soo dhacaan aysa xaafadda soo gelin. Wallahi iska dhaafa, dadka banaanka seexanayin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dadka banaanka seexanayin. Aabbe iyo hooyo bannaankay hurdi jireen, saliya inta guriga hortiisa la dhigto banaanka la seexan jiray. Ayaa saas meel walba mooryaan ka jirta ayaa ammaanka la sugay. Ma waxay kula tahay iyadoo dalka dowlad awood leh iyo ciidan ka jirto in ammaanka la sugi karin? Waa la sugi karaa, waana lagu guulaysanaya inaysan mar dambe dhicin nimanaa heebtooda garanayn oo la dilay. Kuwii ka horreeyey madaxweyne Farmaajo haddii wax ka qaban lahay nimanaa heebtooda garanayn, maanta wax badanaa la qaban lahaa. Madaxweyne Farmaajo muxuu isku hayaa? Dib u dhis ciidan, shaqaalaynta dowladda oo dhalinyarada shaqaale la siinayo, lacagtooda in meel loo saaro, caafimaadkoodii, dib u dhiska dalka. Bal warkayga dhegeyso, in meel walba oo safaarad ama meel walba oo xafiis dowladeeda la dhiso, meesha ku yaallaba, ka Kaaraan ku yaalla, ka Balcad ku yaalla, ka Afgooye ku yaalla, meel walba la dhiso, meel walba la dhiso ayuu ku holeyahay. Waxaa la rabaa marka qof walba shaqadii loo idmaday inuu qabto. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabnaa marka ka dhalinyar ahaan inaan u istaagno dowladdeena daafaceeda, qarankeena aan u istaagno. Waxa waaye burcad iyo shabaab inaan ciidamada dowladda kala shaqeyno. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Haddaysan dhalinyaradu kicin oo dhalinyaradu u istaagin dowladnimada, annaga horteena lagu qaadanaya. Wallaahi baddeennii ragaa u kacay, baddeennii geesiyaala u kacay, baddeennii rag rag dhalay ayaa u istaagay. Ragna waa gateen, ragna way gateen. Marka ma waxaan taaganaa in adeerkay, aniga ninka gartay waa in adeerkay. Xeer ilaaliyaha guud iyo ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahad Guuleed iyo madaxweyne Farmaajo labadaba igu qabiil maaha. Aniga in adeerkay iyo adeerkay ayaa baddayda gatay. Mar warkayga si fiican dhegeyso. Markaa rurta kuu sheego, ragga soo celinaya waxba ma isku nihin, waxba xataa meel ma iska soo galo. Inaan taageero, wacalaykum assalaam shacabka Soomaaliya, inaan taageero oo aan garab siiyo oo aan iyaga ku dhiirigeliyo waa ii muhiim aniga, wallahi waa ii muhiim. Ma waxaan leeyahay in adeerkay badda gataan taageeraya? War naga tag, dulli baa tee. Wallahi isagan taag Mahad Guuleedaan taageeraya, oo wallahi Mahad Guuleedaan taageeraya, muslimada Allah isaa. Maxay ga dhaadhicina aniga in adeerkeena badda waa gatay, nin reer waqooyina waa u daafaca. Ma reer waqooyigaan marka aan ka soo horjeesana, isagaan taageeraya brother, isagaan taageeraya wararkaydiis, isagaan taageeraa, isagaan u ducaynaa, isagaan garab istaagana. Haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee dowladdoodu ay maanta u taagan tahay baddooda inay soo celiso dhaxladii awowgay. Walaa waxaan rabnaa annagoo weli dhiman oo da'daana inaan shidaalkeena lacagtiisa cunno ama annaga aan lacagtaas wax ka qaadano, si ilmaheenna ay soo koraan hadhow mirahooda ay u cunaan. Annakay noo diidan yihiinba inaan shidaalkeenna aan keebaladeena intaan furno aan hore ka soo geyn. War warkayga si fiican u dhegeysa adeeg. Soomaaliya waxaa la yidhi haddii la qodo Africa o dhan waa damaysaa, ogtaano. Macaa Cameroon, Nigeria noo soo cararay, noo shaqaynay, shaqaalooyina qabsayna ajaaniba. Gabadhan yaa waay? Nigerian waay. Tan yaa waay? Moroccan waay. Hey, annaga qadaamad noo noqonayaan adeer. Badayniyaa kacday, Allahu akbar, badayniyaa marde. Gabdhaheen inta Sacuudi loo qaadayo, gabdhaheen lacagay qaaday, kaale bay tinta iitab yaa waa gabadhan? Waa Sacuudi Carabi. Allahu akbar. Marwarkayga si fiican u dhegeyso. Annaga naloo soo wada cararaya, gabar walba oo qadaamada $1,000 ay qaadanaysaa. Markaasaa Nigeria iyo Cameroon horta gabdhihii caadka Tigray, Suudaan u carareen, anaa nooma soo cararin. Haddayna noo soo cararaan ma warrano, naga sii jooga waa shidaalka ma qodan. Etoobiya iyo Kenya iyo naagood annaga noo soo cararayaan oo $1,000 siina, $1,000. Markay gabadhi maqasho, "Hooyo, meeqaa ku shaqaysaa?" "$1,000." Innaa lilah, gabar kalena waa soo diraya. Anaa naloo shaqaynaya wallahi, laakiin dadaan rabaa annaga inaan u shaqayno oo baddeennii la qaato, baddeennii annagaan leehayn.
Ayaan lacagtiisana la siinaa. Aniga shaqaalaha waxaan ka noqonayaa Nigeria, Kenya, hoteelada aan waxaan ka dhaqayaa dharka iyo jiifka iyo meeshaasaan aniga joogaya. Lacagta laysiinaya mataqaana waa lacagtaydi, lacagtii baddayda waay. Waxaa loo ordiy Soomaaliya intaasa gadato. Bal warkayga dhegeyso, Faysal, waa mahadsanta. Wallaahi billahi inaan been kuu sheegay. Shidaalkaas haddii la qodo, wallahi isin kalaa shaqaalo badan oo Africa waa noo imaanaya. Wallahi kitaab jaamacan ku dhaar iyo Carab waa noo imaanaya. Adar dal shidaal qotay cid u dhowaan karta male. Maaragta miya nimankan oo South Sudan? Maarag miya South Sudan? Acuudu billahi, intaasoo billions aa soo gashay. Sacuudi Carabiya maarag miya? Qatartaana ujeeda, fiiraad shidaalaad meel la geystaa. Soomaaliya waddankii ugu horreeyey oo intaasoo kun oo shidaala laga helay. Waraa wallahi billahi tallahi, dabaqyaan dhiseena, dabaqyo, cid walba taajira noqonaya. Waddankeena waxay noqonayaan in qurbaha intii laga soo wada cararo dadka qurbaha maxay u aadeen? Waddanka Ingiriiska kale anigaa ka yimid, haddaa shaqo weyso ciiraa iska dalbanay, waa iska waxaa waraaqada iska qoranaya, maalin dambe lagu soo jawaab, lacagaa lagu soo diray. Mararkeygiis lacagta lagu soo diray mataqaana lacag lagu siinay ma waa mid adi hor lagaaga qaado ama mid yar Soomaaliya laga qaado. Mararkeygiis si fiican u dhegeyso, aqligaasaa la rabaa in lagu xisaabtamo. Adeer, anagaa lacagna la siinayaa, cid walba lacagaa la siinayaa. Aniga anoo gurigayga iyo dowladdeeda iska jooga, akoonkeyga lacag igu soo dhacsaa, qaniyaan noqonaynaa. Ciidankeena ciidanka ugu mishaarka badan Afrika ay noqonayaan. Mararkeyga dhegeyso, anay noo soo cararayaan, anay noo soo cararayaan. Intaasaa noola diidan yahay. Waryaa, Kenya hadda waa carartay, Kenya hadda waa carartay. Waxay balaayaa timid. Ninkaan muxuu yahay? Ninkaan no Soomaali, Soomaali ma waa Maraykan. Kiyaatigii wareegaadi werigaa wani Soomaali waay. Farmaajo citizen in America waa iyaga dhan waa wareereen. Anaga Farmaajo, no, no, Farmaajo no accept. Weligaa accept gareen, abartaa accept gareen, accept gareen ka rabo ma ka rabo. Walaa Kenyaatiga waa isku dhex yaaceen. Haddana waaba oynayaanba. Laa ilaha illa anta rasuul. Waaba nimankii siyaasiyiintooda. Farmaajo no, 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 Farmaajo hadduu meeshan ka tago, Soomaaliya president imaanaya. Soomaaliya markaasi Kenya walaalay noqonaya, hooyadaa walaal noqonaya, hooyada weligaa walaal kuu noqon ma. Cadiifadan kuu qaada weliga waa kuu taagnaanay. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, shidaalaan qodanaa, miyagaan samayseenaa, dhulalka Soomaalida aad haysto dhan waa lagaa soo celinayaa, waa lagu baabi'in doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Waad arki doontiin insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Wararkayga si fiican u dhegeyso, waa samaamaasanta. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Waryaa, annaga lacagteennii waddamada Yurub oo dhan, hadda Maraykanka ole intaasu kuna Soomaaliya degan. Wararkayga dhegeyso, lacagtooda dib loogu celinaya. Wararkayga dhegeyso, lacagtii canshuurta dib loogu celinaya. Aniga fiiriya, baawura Ingiriisku wataa, road taxi aan bixiyaa, canshuurisaan bixiyaa. Bishii waxaan bixiyaa 100, sorry, $250 oo canshuuris, canshuurta baawurka 250 yahay. Road taxi oo bishii la bixinayo £50. Adiga iska dhiba $300 iska dheh. Maxaa kuu saaray shidaalkiis oo intaas? Adig gaarigaas keliya bishii isku celcelis $500 aan iska ilaaliya. Anaga lacagteena baanka ka badan, $500 ayaa baaburkaas lagaa qaadanaya. Guriga aad degan tahay canshuur intaasa lagaa qaadaya. Waxaa bixinaya council tax iyo lacagta guriga. Lacagta guriga marka iska soo koob, £350. Waxaa ku dartaa council tax oo isagana £50, £400 oo lacagta Ingiriiska. Meeqoo dhigmataa iyadana? $550 ee u dhigmataa. $550 halkaas, intana oo 500a, 1500, sorry, $1000, 1050, 1050 ayaa bishii aniga iga bixi waddanka Ingiriiska. Canshuurtaas laga qaada aniga dib laygu soo celinaya. Maalintaa iraado ilaa intaas meeqaan badanaya, maalintaa iraado ma shaqeeyo, iyadaa dib laysiina. Maya, lacag akoon ku jirta oo waddanka Ingiriiska ay samaysteen ma laysiinayo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa qof walba caqli iyo maskax inuu samaysto. Sometimes meel kalan kaa tusaya, sharci la'aanaa tahay, sharcigaa lagu raadinaya, lacag yaraa heshay ama sharciga kuu maqan, meelay ku geenayaan, meeshaan ka shaqeeyaa lagu leeyahay. Waxa lacagoo lagu siinaya ma jirto. Training waa training, dhowr bilooda training qaadanaya. Kambanigaas adiga aad u shaqaynaysaa lacagta laga qaadaa, lacagtaasaa meel lagu sii shubaya. Hadhowdii markii lacagaa shaqaa bilowdo, lacagtii adiga oo freega ku shaqayn jirta dib lagu cunsiina. Wax dheeriya lagugu bixinayo ma jirto, wax dheeriya oo lagugu bixinayo ama dowladda culeys keenaya ma jirto. Aniga ilaa bil iyo bar ama bil ayaa waxa laygu wada train. Lacagtaasoo dhan bishaas akooni ku dhece. Warkay dhegeyso, iyadaa hadduu dib laysiina.
Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaagaa dib lagu cunsiinaya. Annaga maxaa noo diiday inaan canshuurteenna iyo daqligeenna annaga dib iskugu celino, inaan shidaalkeenna qodanno, diyaaradaheennii cirka badda aan soo ceshano, malaayga baddeenna keliya laga helo intaasoo bilyan waa bilyan. Maxaa moodaya shidaal? Waxaaba ka cabsoonaya in shidaalka markii la qodo la yidhahdo Soomaaliya maraakiib iyo malaay ma warrabto, la iska daayo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Lacagtii meel la kala geeyey iyo meel la geeyey intii la waayey in la yidhahdo Soomaaliya rajo fiicanay leedahay, Soomaaliya rajadii ugu fiicneeday leedahay, madaxweyne waxay haysataa aqoon iyo tayo iskugu day, naxariis, afgaabi. Bal warkayga si fiican u geyso. Waxaa ninkan kula yaab waa afgaaban yahay, ma hadlayo, waa degan yahay, qofkii uu qiyaasaya, xaaladiisuu qiyaasaya. Warkayga si fiican u dhegeyso. Qofkuu qiimeynaya. Warkaygiisa cabaar ka bacdi jawaabtii arabaa, jawaabtii arabtaa lagu siinaya. Waxaa leedahay madaxweynaha ayaa balaayoy, war madaxweynaha waa kula socdaaba, madaxweynaha waaba ku ogyahay, madaxweynaha waaba ku ogyahay, su-aashii aad rabtay ayuuba ku siiyey. Waxaa leedahay ninkan bismillah haw keen, ilaaha qofka garansiiyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxaa u tegey iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa u tegey, wuxuu yidhi midowga musharaxiinta madaxweyne Farmaajo inii keena wada hadlasiin, xataa hotelkaana ku kulmis. May, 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 anoo keenuyo, anoo keenuyo. Maxaa dhacay ninkaan niyo nin maxaan dhahanaabi? Rooble waa qasay yani wax laisku haystaa u sheegaysa. War ninkaan niyo haddaan noo keento wax walba waa in kaga samruu leeyahay. War ninkaan noo keenuyo niyo naga wada yidhi. Ra-iisul wasaarihi laftigiisa waa yaab. War maxaa dhacay? Ee hadda saas ku sameeyey waa war niyo waa yaabna. Wax maxaa isku qabsanay? Wuxuu ku leeyahay anaa ka tanaasul. Wax kalaa weydiinay, waxuu leeyahay anaa ka tanaasul. Hana horgeeni. Ra-iisul wasaare Rooble waa yaab. War wuxuu yidhi baasha inay saan tahay ma moodeen. Ha, 250 ku dhufuu yidhi inta Soomaali Kenya joogta. Wallahi waa hortiisa ku dhufo 250,000 oo Soomaaliya Nairobi iska dhex fadhiisa oo iska dhex fadhiyaan.